Nin Soomaaliya oo reer Cadmeed ah oo Yaman, khaasatan Cadan ee ku noolaa, ayaa idaacad yar oo wararka kala socon jiray ayuu kala yimid Cadan. Waxaanu la yimid reerkoodii oo dhulka Soomaalida meel kamid ah oo miyi ah degan. Idaacaddii markii uu la yimid, maalintii u horreysay ee uu yimid, ayuu dee waktiyadii uu la socon jiray idaacaduhu ay soo geli jireen ayuu idaacaddii furtay. Shacabkii meesha deganaa iyo dadkii oo dhan baa kusoo ururay. Waa la yaabay. Dadkii waxay aamineen inuu qiyaamihii dhow yahay, maadaama bir hadlaysa la arkay oy birtiba hadashay. Arrintaasi aad ba u yaabgelisay dadkii reer miyiga ahaa, dadkii reer guraaga ahaa. Maalin walba waa la isugu iman jiray, maalin walba la isugu iman jiray. Culummada xitaa markii dambe dadkii way ka wacyigelisay, waxay tiri: "Waxani waa wax sahlan maahee, saacatul qiyaamihii baa dhowe, war waxan yaan ha ku kadsoomina." Hawshu marka halkaa marayso, muddo ninkii markuu reerkooda dee joogay waa iska laabtay, idaacaddiina walaalkii ayuu uga tegey. Idaacaddii maadaama ay rikoorkeena idaacaddii uu yahay wax meesha ku cusub, dad badan baa waxay isku dayeen inay damaaciyaan oo ay bahalkan sidii ay ku qaadan lahaayeen ay isku dayaan. Sidaa darteed ninka wuu fikiray, afar ninoo xaafadoodiiya ayuu staff ka dhigtay, wuhi qori ila ilaaliya bahalka. Intuu afar qori u dhiibay, qoryaha xilligaa la isticmaali jirayna, sidaa lai sheegay, qoryaha afdiinlaha la odhan jiray markuu ka dhici jiray ayay ahaayeen. Dabadeeto afartaa nin iyo ninka leh idaacadda leh, shantaa nin ayaa hub oo hubaysan ayaa wada ilaalin jiray bahasha. Laakiin xilliyada salaadaha la tukanayo, qoryaha inta iska dhigaan bay salaadda isku xidhan jireen, idaacadda yarna way is ag dhigi jireen. Bahashii idaacaddii raadiyogi yaraa idaacadda ahaayoo dee warkiisa aad u faafay oo bulshadii oo dhan uu aad u gaadhay ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay dhallinyaradii jacaylku dhex mari jiray. Wiil iyo gabadh jacayl ka dhexeeyey oo wada haasaaweeyey oo meel wanaagsan ay wax u marayeen ayaa inantiibaa wiilkii waxay ku xujaysay: "Inaad birta hadashay Cabdulaahi Guura keento mooye kuma yeelayo." Xujaduna sideedaba xilligii hore ilaa ninku xujadaa furo hablaha si fudud laguma heli jirin. Arrintii ninki way ku adkaatay. Inantaas haddii geel badan ama fardo badan ama waxaa dee ay ku xujayso, ninku wuxuunbuu yeeli lahayo, xitaa haddii xoolihiis ku yaraadaan, dee geel iyo fardaba dhulka way joogna, wuu soo dhici karayay. Laakiin birtaa Cabdilaahi Guuro kale in ninkaa uu ka qaado mooye, dee waddanka kama helaynin oo xilligaa xaaladda way adkay. Waxaa dhacday markaa ninka uu fakeray, wuxuu isku dayey sidii uu bahashaas gacanta ugu dhigi lahaa. Idaacaddaa yaree nimankaas haystaan, birtaa hadlaysa ee dadka ka yaabisay ee hablihii xujada ka dhigeen, sida uu u heli lahaa xujadaana u furi lahaa, dabeetana gabadha u hantiyi lahaa ayuu falowgeed galay ninkaas. Isla shawr badan iyo fikir badan kadib wuxuu isku dayey inuu marka hore dhabagal badan ama nidaam sirdoon ahaan oo kale inuu sameeyo. 3 bilood baa waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu daba socday bal qaabkii uu ku heli lahaa bahashaas, isaga oo weliba markaa aan rabin dee laba un bay horta u noqonaysaa: inuu bahashii xado oo dadka hurdo u xado, iyo inuu nimankan laayo shanta ah, intuu gaado uu laayo oo dabeetana uu saa ku qaato. Marka wuxuu kala door biday labadii arrimood. Wuxuu doortay inuuna nimankan laynin, xilliga la seexdo inuu ka kor qaato. Show nimankani habeenkii bay isqaybiyaanoo labana way seexataa, labana way ilaalisaayo, saacadihii bay qaybsadeen habeenkii oo waxaaba la iska bedelaa waardiyaha, ila waa rikoorkii waardiga lahaaye. Ninkii wuxuu ogaaday inaanu si fudud ku qaadan karin. Muddo badan markii uu daba socday ayaa maalin maalmaha kamid ah xilli makhriba ayay salaaddii makhrib isku xidheen. Dadku iska bini aadamo, ilowshuhu waa iska badan yahay. Idaacaddii yaraad halkii ay taallay kamabay qaadina, salaaddii la isku xidheen. Ninkii aayar buu soo gurguurtay, idaacaddii buu qaatay. Nimankii markay salaaddii ka baxeen, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi," waxa ku soo dhacday bahashiyo hal mar bay soo: "War bahashi ma la qaat? Assalaamu calaykum, war bahashi ma la qaat? Rikoorkii ma la qaat?" Markaasay kuwii kale yidhahdeen: "War salaadda ha ka bixi." Markaasuu mid yidhi: "Saasayba ku jaban tahay, ma garanaysaa?" Gebgebga bahashiba ma taallo, waana xilli habeena. Nimanka habeenkaa ugama duwanayn xera ku gal, niman xerada lagu galay kama duwanayn. Aroortii bay nimankii shanta ahaayee hubaysnaa ninkii raadiyeen, raadkiisba ku dhileen. Ninkii waa iska raad gatay, kolba meel bur cawsaha ku istaago, kol meel buura ha fuulo. Adigu wareeg dheer kadib, xilliyadii ay idaacaddu ay dhegeysan jireen lama yaqaanaane, ayaa reer yaroo meel baadiya degan agtiisay soo fadhiisteen. Halkani iyadoo hay soo hadlaysa ayaa maqlaysa. Ma maqashaa? Haa. Waaya, maxaynu yaalla? Way tashadeen, waxay yidhahdeen: "Doorta bahalkaas ciyaar laynagu siin maayo, Weerar inaynu qaadno mooyaane. Show bahalkana markii la keenayba ciidan baa la diyaariyey oo goobta lagu dhegaysanayo waxay og yihiin inaanay kollaba badbaadaynin, inaanay kollaba badbaadaynin. Nimankaas baa halkaa soo qaatay oo nimanka dee ay kusoo maqan yihin bay og yihiin. Ciidan baa la diyaarsaday, qoryihii kuwaas wateen oo kale kuwanana haystaan. Weerar bay kusoo qaadeen, waa la isku hurgufay. Dhinacii shantii nin haddii laba kuu roon yahay laga soo qaatay idaacadda raadiyaha, mid bay la soo dhacdo, wuu dhintay. Waxaa la isku dilaya waa idaacadii raadiyahood garanayso, halkee gacanta lagu qaadan jiray.
Waa balaayo bir hadlayse.
Waa bir hadlaysa dee oo xilligaa joogta.
Aad iyo aad.
Ciyaar may ahayn.
Ciyaar ma gasho war.
Mid bay la soo dhacday, dhinacii kalena mid bay la soo dhacday. Show nimankan bahalka soo dhacay jifadooda meesha ay bahalka ku haystaan ay la tegeen u badan. Gurmad baa afarta dhinac nimankii baa laga wareegay. Dirqi iyo tuxun bay afartii ninkii dhintay mooye ay ku baxeen. Ha, waa la kala kuray. Aroortii maalintii dambe markay afartii nin baxeen ay beeshoodii ku noqdeen, qoladii halkana dee garidii iyo caroogu isgaadhay, hayaay, oo laysu hub gurtay oo geel la qashay oo leeyahay maaragtaa dee ma birta gacanteena maanta soo gashay ee hadlaysa waa gabadhaa gurwaha haddii laynaga qaado, kuwa kale leeyahay haddii laynaga haysto waa gabadhaa gurwaha. Ayaa arrintii rag badan oo cuqaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo meelo badan kala yimid baa arrintii isku yimid. Geed baa la fadhiistay, shir weyn baa la qabtay, kharash badan oo xoola u badan baa la diyaariyey. Labadii qolo waa la dhex galay. Labadii qolo markaa kiiskii waxaa lagu go'aamiyey, arrintii waxaa lagu go'aamiyey in qoladani ay raadi yaraa keento, qoladanna raadiya haddii gacanta loo soo geliyey ninkii laga dilayna ka samraan, kuwaasna nin kale laga dilayna ka samraan, labadii nin laysu tuuro, raadihiina sidaa lagu soo celiyo. Sheekadaas waxay ahayd raadiyihii waardiga lahaa iyo qisada cajiibka ahayd ee ka dhacday dhulka Soomaalida meel ka mid ah.